KNN.
Shirka bisha Juun haddii la diido, maxaa samaynaysiin? Ma dagaalamaysiin? Waxay la tahay haddaan dagaalamayno haddaba maanan nimaanin halkaas. Waxaan door bidaynaa shirkaasi inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hadduu ka dhici waayana, waxaan ku talagelaynaa meel kaloo dalka ka tirsan. Waana la ogyahay tabarta dowladdu ay leedahay iyo xayndaabka inta ay ka taliso. Meel kale oo dalka ka tirsan ayaa lagu qaban doonaa shirkaas markii Muqdisho ay suurtogeli weydo. Maamul goboleed annagaba ka nimid be, dadkaan oo dhan maamul goboleedya ka yimaadeen, meel kale ma cirkaa laga yimid? Waa deegaanadeennii, meeshaa rabnaan ku qabsan karnaayo kale hadday Muqdisho dhici weydo. Arrinta kale oo xukuumad cusub waa proposal, waa soo jeedin loo arkay xal in xukuumadda hadda shaqaynaysa ay ku fashilantay mandate-kii dadku loo xil saaray oo ay ahayd inay dalka gaarsiiso wixii laga hadlayo, dastuurka oo dhammaystiran oo afti loo qaaday, dalka amnigiisa oo dalka oo dhan oo la xasiliyo, doorashooyin qof iyo coda oo la gaarsiiyo dalka. Way ku fashilantay marka mandate-keedii way ku fashilantay. Waxaa la soo jeediyey qofka fashilma ama kooxda fashilanta in lagu bedelo, maana dhihin annagu hala ku bedelo, laakiin in lagu bedelo dad kale oo mandate-kaas wakhtiga yaroo gaaban ka shaqayn kara, gaarsiina kara dalka waxyaalahaas la tabayo oo dhan oo xukuumaddii iyo dowladdii la rabay dee inay ka shaqayso waxayba ku fashilantay. Inta yartahay gobolka Banaadir oo dee laga shaqaynayay ayayba ku fashilantay inay amni sugto, inay dhaqaalihii dalka, in iskuulladii iyo isku socodkii, isbitaaladii. Waxaa la maraya in la yidhaahdo qofka dhaawaca lama qaadi karo, oo Aamin Ambulance oo iska voluntary ah oo qaadi jirta dhaawaci in la yidhahdo lama qaadayo. Halkaasay horta baashii ay ka rogatay. Marka xukuumadda hadda jirtaahi way ku fashilantay mandate-kaas ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo. Waxaana dadka lagu xushay, waxaa la yidhi xasilooni, xasilooni dalku ku jiro, laakiin afar qof oo heshiisa waxba tari mayso, dalka macno uguma fadhido. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waa isa salaamaan, waa isku qoslaan, wasiiradu ra-iisul wasaarahay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto. Waxa dalka faa'iido u leh waxaa weeye servicekii dowladda looga baahnaa ma la qabtaa, amnigii la rabay dalka, waxyaalihii ajadihii siyaasiga ahaa ee waaweynaa oo dastuurkii iyo electionkii ma laga shaqaynayaayo, ma lagu aamini karaa dadka hadda jira? Marka taasaa keentay proposalkaas in la soo jeediyo. Waxaana loo soo jeedinayo waxaa weeye madaxweynaha wey. Hadda waxay la tahay xukuumadda isaga unbaa bedeli kara. Madaxweynaha proposalkaas loo soo jeediyo. Talo waa shalay, waa kii yidhi talahana la siiyo, talo waa in lay siiyaa. Shalay wuu ku dhawaaqay, mar walba waa lay dhaliilaha yidhi talaha lay siiyo. Taladii ugu fiicneyd maanta waa u malaynaysaa inay halkan ka soo baxdo, dhaliil tiro badan xitaa aan loo jeedin, laakiin talooyin wax ku oola oo dad odayaal oo professorro ah oo wasiire iyo xilal waaweyn dalkan ka soo qabtay, hadda xisbiya hogaaminaya.